Maya.
Ina Axmed baa tahay.
Jaarsaan.
Sheeg. Waraa hos.
Sheeg adu.
Wallahi jaarsaan.
Waraa hos.
Sheeg. Sida ninkii hore.
Hos waraa.
Sheeg. Sheeg adu.
Joog. Waraa hos. Waraa. Ahay. Tabra. Tabra. Joog waraa. Joog waraa. Hos. Waraa.
Waraa sheeg adu waraa.
Joog waraa kada.
Allah.
Waa arkaysaa Konton qoris waa isugu saangeynayna.
Sheegay. Ku sawiro.
Aad baad umahadsantay daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan bas soo dhowaada. Dagaal xooggan oo u dhaxeeya ciidamada beesha Ciise ee waxaa weeye dhulkoodii ku dagaalamaya geesiyaasha iyo qoladii waxaa weeye mujrimiinta ahayd ee Soomaalida ka carartay ee gaala raac ahayd, waa qoladii Somaliland iyo beeshii Samaroon oo ay khaldeen oo isku dhinac jira, iyo nimanka Ciise ayaa maanta ishardiyey. Midkan hadda aad arkayso ciidamada militariga Somaliland buu ka tirsan yahay. Waxaa loo soo xidhay calale, saan horaan idiin sheegayba, macawise cadcad iyo sarwaalle caroofiya loo soo geliyey. Waa la qabtay. Markii la qabtay wuxuu bilaabay aniga Oromaan ah, afkii buu kaga gujigujisay, aniga Oromaan ah, Etoobiyaan ahay, sheekadaasuu bilaabay. Waxba kama jiro, waa militariga Somaliland dagaalka ku jira nolosha ay ku qabteen geesiyaashii Ciise. Ciise gul iyo gobonnimo ayaan leena ahay, gul iyo gobonnimo. Qoladii waxaa weeye Soomaalidiidka ahayd ee qowlaysatadahayd ee gooni ugoosadka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ka carartay ee u gashay kirishtanka diinta baalmartay, ciidamadeedii ayaa beesha Ciise lagu sii daayey. Laayaa la dhahay, Ciise soo mariya, idinkaa tababaran, macawisiya sarwaala cadcadna gashta, diriiska turo. Dagaalkay galeen wiilal Ciise ah oo waxaa weeye macawise qaba oo wada dhuudhuuban oo seed ah ayaa ka hortegay, naaraha laga kabisiiyey, maxaabiis baa loo qabsaday. Waa kuwa meesha fadhiya. Oromaan ahay, maanaha kaa siiya weligeed bay dhahdaa markii la qabto Oromaan ahay, reebel baan Oromaan ahay. Oromadee Oromo maxaa keenay halka dhagaxa miidhane qawa dhalidiisa maxay ka soo doonta? Bal adu isweydii. Oromo markuu leeyahy waana meeshan waxaa weeye baadiyaha ee hayjada raggu isku caydhsanhaye, qawyaha dhalada dhagaxa miidhana ee oonka iyo gaajadu ay kaa gelaysa, waxaa weeye dhagaxay kaa baxayaan, muxuu ka soo doonta? Maxaa ta Oromada meesha joogta? Meesha waa magaala, mashaqu usoo doonta duurkan maxaa keenay ninka waddaba aan ahayn hayjada? Luuqaduu bedeshay. Markaasuu wuxuu bilaabay hadduu dhaho ciidanka Somaliland baana dulka afkay ka gelinayaan, afka baa laga sinaya afka, haddayba ku qamaamhayaan afka ka gelin gaadheen. Marka war hadilina iska daaye, marba haddaad qabataan wax hadiline. Marka way hayaan qoladii Samaroon. Aabbow hooyaday maad aragtay baa ka dhacday. Carar lama dhaho waxaas, carar. Samaroon markii la caydhiyo oo laga adkaado, waxaan soo bartay social mediahay horta kaga horeeyaan Ciisaha. Dhammaan dhallinyaradooda waxay soo qorhayaan Ciisaan dilay, labuu ka cararay, kan baan samaynay. Hadhow runay run markay tagtana Samaroon waxa weeye madluum oo didib loo xidhay oo nin Ciise oo dhuubanoo engeyga uu daba socdo madadki. Samaroontu wax buurbuuran, Ciise way ka buuran tahay, xoog lacag haystaan malanaya. Samaroon buuran oo adhax weyn oo waxaad arkaysaa mid Ciise oo dhuuban oo engegan uu daba socdo ayaad arkaysaa. Samaroon goormee kabaha loo geliyey? Goormee amar jabtay? Samaroon waxay tiri walaali nimanka iskama celin karin, awa ciidankii qaranka? Ciidankii qaranka Samaroon noqday. Marka ciidankii qaranka ee Somaliland baa Samaroon noqday. Kuwaas weeye waxa weeye marka kuwa dagaalka waxa weye hadda dagaalamaya nolosha lagu qaban, markii la qabtana Oromo noqonayo. War qabiilkiina iska sheegta, ama waa laydin dili ama waa laydin sii dayni, ama kole darro dagaal kusoo gasheen, qabiilkiina iska sheegta. Isaaqow qabiilkiina iska sheegta. Ah, Isaaqow qabiilkiina iska sheegta. Ahay Ismaaciil Cumar Geelle, nacas baa tahay, nacas baa tahay. Dadkan Ciisanimay u dhammaan hayaane Somaliland dambe hadduu ciidankooda far saar, diyaaradan casriga hayse helicopterka ay gantaaladu ka dhacayaan kulli kaga duqeen gaariyaasha xunka ay wataan ee Cabdibilaha. Hadhow ha dhahan Cumar Geelle waana duqeeyey, Siyaad Barana duqeeyey dhihi jireen. Laa, gaariyaasha dhan ka jijabi, xerada ku gal. Nimanka hal helicopter u keen oo waa artaa nimanka Ciisa meesha lagu ina helicopter keen, wax duqee, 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 saasaan kulen adeer, duqee. Nimankan Ciise maxay ka rabaan? Ciise iyo Isaaq isku meel ma degaan, waxba kama dhexeeyo, maamulkan baa ka wada dhexeeyey. Maamulka hadduu ka dhexeey, ma dhulkayay xoog kugu dhaafanaya? Maxay ciidanka maxay ka rabaan? Ciise maxay ka rabaan? Ciidanka Ciise maxay ka rabaan? Bal idinku sheega. Ciidanka Somaliland Ciise maxaa daba dhiga? Maxay ka rabaan?
Ma dhul buu ka haystaa? Ma beel ahaan bay isku haystaan? Ma deris ba yihiin? Labadaa qabiilee Samarooniya es haysata Ciise, haddii aad dowladtiin wax qabanaysaan, ma kala qabataan dadka islaamka islaynaya, dadkan islaamka ee bisha ugu barakada badneed aan ku jirno meesha baxan ee waxaa weeye ummadda Ilaahay ay cibaadaysan jirtay, dadkan waxaa weeye islaynaya. Hadda dowladtiin ma kala qabataan ee islaamka ee dhiiggooda isku bax ma kala qabataan? Ma kala qabanaysaan. Idinkii baaba maryaha soo dhigtay soomaha olaynaya. Marka Ciise oromaan ahay dhada marka lagu qabto xaarka saa udaadi xaarka weligeed bay xaarka daadisa. Marka la qabtay, ala walaalow, ala walaalow, ala walaalow, oromaan oromaan ahaya, war aniga Ethiopian ahay buu yidhi intuu luuqadda wax qalaad ku hadha. De waa kuwan meelahan Wajaaliya dege ee moogta Amxaariga yaqaanaan, de moogta Amxaariga yaqaanaan. Markaas waxaa laga yaabaa Addis Ababa inay joogi jireenba. Intuu afku uu jallabtay uu gaja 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 dhah ayaa waxaa kama jirta ciidanka Somaliland wax la qabto. Samaroon maaha wax la qabto, Somaliland ciidankeeda wey wax la qabto. Filay xaar weyn waa dagaalkii labadan usoo taagan ciidan ay leedahay Isaaq uu leeyahay la qaqabanaya indhaha saaran aan usoo taagnaa. Dagaalkaan usoo taagnaa labaad wey kii indha badan iyo xaar badan iyo kaba kacarar baan usoo taagnaa. Gooja Cadda ka dhac wixii ka dhacay. Haddana waa kii labaad oo la qaqabanaya askartoodii. Ka baxa meesha, baatil baa tihiin, edabdaraad ugu dhimanaysaan, edabdaraad laydiin qaqabahaya. Meesha ka baxa, ka baxa meesha. Oo waxa weeye guryihiin iyo meeshaad u dhalateen aada oo aysa ahayn dowlad haddaad isku sheegaysaan kala qabta ummadda. Ciraa ka aamusan, wasiir dhifiqii meeshan warwareegi jiraa aamusay, ku-xigeenkiisa madaxweyne ahaankaaba aamusay, wasiirka waxa weeye difaaca aamusay, kulli way ka wada aamusan, odayaashiibaa aamusay. Joog maxaa la dhahay? Ciise aan layno waa laga aamusay, aan amar jebino. Cumar Geellaa soo diray leeyihin. Ayaga waxay ku andacwooneen Cumar Geellaa nagu soo diray. Waayadiin Cumar Geellaa was Cumar Geellaa nagu soo diray, Cumar Geellaa nagu soo diray bay ku hayaano dhuuso badnaaye. Ummadda Ilaahay o dhan maxaa idinku diray idinku? Ummadda Ilaahay o dhan maxaa idinku diray? Ummadda Ilaahay ee Soomaali luuqadad ku hasha maxaa idinku diray? Ma arki kartaan kuwa deriskiina afarta beergaja idinku diray. Waar waxaad leedahay Ciise ma arki karo, waxaan leedahay Cumar Geel iyo Ciisihiis ma arki karaad leedahay. Nimankaa deegaanka Soomaalida Absame ma arki, Cagjir u wenyahay, ma arki karnaad leedihin. Firdhiya ma arki karnaad leedihin. Deni Calooley ma arki karnaad leedihin. Halkaa iyo waxa weye Muqdisho qadaad weyn baad u bixisa ma arki karnaad. Ummadda Ilaahay maxaa idinku diray idinku? Ummadda Ilaahay maxaa idinku diray? Soo dad muslimiina ma tadin? Dadka maxaa idinku diray walaaladiini? Dagaal guul ku keeni weyde idinkan baana layna kufsadaa. Joojiya dagaalka, dadka islaamka la heshiiya, walaaltinimo kula noolaada, joojiya faqfaqda. Dowladna ma tahdiina. Israa'iil dabadeedna waxay aqoonsada ma jiro, ayadana diinta idinka saarteen. Deganaada, tawxiidka dib u qabsado, salaadaha tukada, qaadka iyo khamrada iska daaya, Ilaahay u toobad keena, daaya islaamka, dagaalka joojiya. Iyo doorow jooji dagaalka aad wado eeda guul ku keenayna adigoo lagu kufsanayo. Toobadda Ilaahay waxa weeye way furan tahay. Tawxiidka dib u qabsado, salaadaha tukado, ummadda daaya, daaya ummadda dhibka. Ciidanka qaranka, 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 qarankee qarankanoo la kufsano xaari umbaan arkaa oo kolba wiilal yaroo reebaadiyo weligood waxa weye dib u jeesa aan la barin ay dhaardaa un ka qaadan hayaan qoryaha. Maanta waa ceebtii ugu weyneeda ku dhacday Iidoor. Ciidankiisa intii la qabtay iyo sheegteen Etoobiya. Uf, araad baad mahadsantiin. Ciise u guulaysta.